Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray sujuudu sahwigii iyo waxyaalihii qofku salaada dhexdeeda uu ka tegayey. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxuu uhi: waidaa shaka, marka uu ka shakiya, almusalli, kii tukanayay, fii cadadi maa ataa bihi, tirada wuxuu la yimi min arakacaati, ragcadihiia, kaman shaka, waaba ka shakiyay, hal sallaa, inuu tukayay, halaatan, saddex, aw arbacan, ama afar, banaa, waxa uu ku dhisayaa arrinka cala alyaqiini, hubaasha iyo intuu isagu hubo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray sujuudu sahwigii iyo waxyaalihii qofku salaada dhexdeeda uu ka tegayey. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxuu uhi: waidaa shaka, marka uu ka shakiya, almusalli, kii tukanayay, fii cadadi maa ataa bihi, tirada wuxuu la yimi min arakacaati, ragcadihiia, kaman shaka, waaba ka shakiyay, hal sallaa, inuu tukayay, halaatan, saddex, aw arbacan, ama afar, banaa, waxa uu ku dhisayaa arrinka cala alyaqiini, hubaasha iyo intuu isagu hubo. Wa huwa alaqalu, waa sida yar, ka halaathati, waaba saddexdii oo kale, fii hada almithaal, mithaalkan iyo tusaalahan. Wa ataa biragcati, ragcad ayaanu la imanayaa. Wayasjudu lisahwi, sahwigana waa u sujuudayaa. Walaa yanfacuhu, mana anfacayo qofku markuu shakiyo, khalabatu danni, malihiisa oo u xoog bataa ama uu ka qaalib noqdo, annahu isagu sallaa arbacan, afar inuu tukaday. Walaa yacmalu, kuna dhaqmi maayo, biqowli gayrihi, gayrkii iyo cid kale hadalkeedana ku dhaqmi maayo, lahu, isaga ay ku yidhaahdeen, annahu sallaa arbacan, afar inuu tukaday. Walow balaqa daalika alqaa'ilu, kaa sidaa yidhi haba gaadho, cadada tawaaturi, cadadka faraha badan ee tawaaturka la yidhaah haba gaadhee. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah llahu tacaala oo halkan inoogu caddaynayaa asbaabta sujuudu sahwiga inay ka mid tahay inuu qofku ka shakiyo shay markaa manhiyahoo la diiday samayntii, iyadoo siyaado iyo dheeraadna uu ixtimaalayuu noqon karo. Markaa wuxu uhi raximah llahu tacaala: waidaa shaka, ay ilmusallii, kii tukanayay markuu ka shakiyo, fii cadadi maa ataa bihi, inta uu la yimi tiradeeda ee min arakacaati, ragcadaha ayuu ka shakiyey. Kaman shaka, waaba qofka ka shakiyey, hal sallaa, inuu tukayay, halaatan, saddex, aw arbacan, ama afar ayuu ka shakiyey. Ma waxa uu ka shakiyey ragcad baa tukatay mise laba, ma labaa tukatay mise saddex, sidaasoo kale weeye. Banaa, wuxuu ku dhisayaa cala alyaqiini, ay cala almutayaqani, intaa uu yaqiinsaday ee isaguu hubo ayuunbuu ku dhisayaa. Wa huwa, intaa markaa yaqiinta ah ee uu yaqiinsaday isaguna, alaqalu, alcadadu alaqalu, waa tirada yar, ka halaathati, waaba saddexdii, fii hada almithaal, mithaalkeennan. Eeg, marka uu ka sheegay ma saddex baa tukatay mise afar, dee saddexda wuu hubaa, afartana wuu ka shakisan yahay. Waxa uu isku qabtay ma labaa tukatay mise mid, midda wuu hubaa, labaduu ka shakisan yahay. Ma saddex baa tukatay mise afar, waxa uu hubaa saddexda, afartana wuu ka shakisan yahay.
Intaa uu yaqiinsan yahay ee uu hubo ayuu ariga ku dhisay, ayuu ka soo qaadayaa, waana tiradaa yar. Wa ataa waxaanu la imanayaa biragcatin, hal ragca ayuunbuu la imanayaa mihaalkeennii. Hadduu saddex iyo afar salaaddii rubaaciyada ahayd ee afar afarta ahayd ayaa wuxuu ka shakiyey ma saddex baa tukaday mise afar. Markaa wuxuu ka soo qaadaya ayuu hubaa inuu saddex tukaday, hal ragcana ayaanu la imanaya, dee hal ragcada ayuunbaa u dhiman. Wayasjudu waana sujuudayaa lisahwi, sahwigaana waa u sujuudayaayo, walow xataa shakigiisu dee qabla salaam haba ka zuule, yacnii waa u sujuudayaa haddana, li'annahu waxay leeyihiin waxaanuu sameeyey intaan u xasuusan inuu siyaado iyo dheeraad noqdo suurtagal ayay markaas ahayd. Walaa yanfacuhu qofkaa ma anfacayo khalabatu danni, wuxuu yaqiintaa unbuu ku dhaqmayaa baynu nidhi. Walaa yanfacuhu waxba u tari mayso khalabatu danni, malihiisa uu ka qaalib noqdo annahu isagu sallaa arbacan, afar inuu tukaday. Mar hadduu shaki jiro laakiin malihiisu markaas uu qaalib yahay, uu badan yahay inuu afar tukaday, taasi markaa waxba anfici mayse waxa uu markaa ku dhaqmayaa u yaqiintaya soo hubo. Walaa yacmalu kuna dhaqmi maayo biqowli gayrihi, cid kale hadalka ay lahu isaga ku tidhi annahu isagu sallaa arbacan, afar inuu tukaday, haddii ay cid kale markaa ku tidhaahdo oo qofkii oo markaa waxooga yar shakisan ayaa ay arkeeno markaasay yidhaahdeen war ragcaddii afraad baad ku jirtaa, taasi markaa ma anfacaysa bay yidhaahdeen, oo hadalkooda qaadan maayo oo ku dhaqmi maayo. Walow balaqa daalika alqaa'ilu, ka sidaa leh war afar baa tukatay, cadada tawaaturi, cadadka tawaaturka loo yaqaano haba gaadho. Tawaaturkuna waxa weeye waa tirada, tawaaturku waa israacidda iyo tataabuca, hortu waa tirada aanay suurtagal ahayn inay been isku raacaan. Waa dad fara badan oo dee meelo kala gedisan ka yimi oo yacnii aad u tiro badan ayaa waxay mar qura ku wada dhawaaqeen war afar baa tukatay. Mana suurtagala haddee dadka farahooda iyo marka la eega ama dhinac kasta marka laga eego inay ku heshiiyaan idhaa qofkan aan khalkhalin oo aan idhahna afar baa tukatay, suurtagal maaha, waa dad fara badan, xataa xadkaaba ha gaadhaan buu leeyahay. Laakiin waa daciif bay leeyihiin taasi oo hadday kuwa sidaa yidhi cadad tawaaturka ay gaadhaan hadalkooda waa lagu dhaqmayaa, li'annahu yaqiin ayuu markaa faa'iideynayaa, tawaaturku yaqiin ayuu faa'iideeyaa. Sidaana markaa waxaa u daliilaa xadiidka markaa saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Cabdillaahi ibnu Buxayna laga warinayo, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid kale imaam Muslim uu leeyahay baan leeyahay ayaa wuxuu ahaa: idaa shaka axadukum fii salaatihi, marka uu midkiin ka shakiyo salaadiisa, falam yadri sallaa halaatan am arbacan, ee uu ka shakiyuu kala garan waayo ma saddex baa tukatay mise afar, falyatrax ishak, shakiga ha iska tuuro, walyabni calaa masayqan, waxa uu yaqiinsay uu hubana ha ku dhiso, uma yasjud qabla an yusallim, intaa kadibna intaan u salaamo naqsanin ayuu markaa laba sujuudu sahwiya la imanayaa. Wa sujuudu sahwi, haddaba sujuudu sahwigu sunnatu weeye kamaa sabaqa, sidii inoo soo horo maray. Wa maxalluhu, maxalkiisa iyo meeshiisuna qabla salaami, waa salaamo naqsiga ka hor. Fain sallaa hadduu fain sallama almusallii, haddii uu markaa salaamo naqsado caamidan isagoo u badrheeraya, caaliman bisahwi og, ow ama naasiyan isagoo ilowsan buu salaamo naqsaday, wa taala alfaslu, fasliga iyo waqtigan kala saarayna waa dheeraaday curfan curfi ahaan, faata maxalu, meeshiisi waa tagtay. Wa in qasura alfaslu, hadduu dheeraado curfanna, lam yafut, ma tegin. Wa xiinaidin markaa falahu sujuudu wa tarkuhu, inuu sujuudo iyo inuu ka tago labadaba waa leeyahay. Waxau sheekhu leeyahay wa sujuudu sahwi sunnatun, sujuudu sahwigu waa sunna kamaa sabaqa, sidii inoo soo horo martay. Oo haddii uu qofku markaa ka tago ama camdan ha uga tago ama sahwan ha uga taga salaadiisii waxba ka noqon mayso. Waxay leeyihiin un ma'muumka isaga waxay ku tahay waajib haddii imaamku sameeyo, waxa waajib ku ah markaa inuu raaco mutaabacada imaamka, raacitaankeeda ayaa waajib kaga dhigaysaa haddii aanu markaa mufaaraqa iyo ka goosi Aanu niyoonin oonu ka goosanin. Wa maxalluhu, maxalka iyo meesha markaa mana tacadudo sujuudu sahwigu, xataa sababtiisu hadday tacadudo oo markaa laba iyo saddex iyo afar jeer haddii uu markaa sahwiye isla salaad keliya, waa laba sujuudu sahwi oo keliya oo dhowr jeer sujuudu sahwi markaa la iman maayo. Xataa haddii markaas uu sahwi ula yimaado sujuuddii, sahwigeeda markaa mid kale ayada waxba ku sii dari maayo. Wa maxalluhu, meeshiisana halka uu dhaco sujuudu sahwiguna waa qabla salaami, salaamta ka hor intaanu salaam naqsanin ayuu sujuudu sahwiga la imanayaa. Le'annahu salaamta qabla salaam waxay leeyihiin labadii arrimood ee inuu salaanta ka hor sameeyo, inuu salaanta dabadeed sameeyo, waxa dembeeyey markaas inuu salaanta ka hor sameeyey ayaa dembeysay. Xadiidkaasina markaas siduu tilmaamaya aynu horeba u soo marnay inuu nebigu sala alla alay slam duhur markaa tukiyey oo labadii hore marka uu tukiyey uu kacay oonu fadhiisanin, dadkiina ay la kaceen. Markii salaadii uu dhammaystay ee dadku salaamo naqsigiisa ay sugayaan, xadiidkii aynu soo tilmaamayno waxaa kabara wahuwa jaalisun fasajada sajdatayni qabla an yusallima uma sallama. Halkii ay dadku ka filayaan inuu salaamo naqsado ayuu kibaartay isagoo fadhiya, labadii sujuudu sahwi ayuu la yimi, dabeetana waa sugay intaanu salaamo naqsanin kadib ayuu dabeetana salaamo naqsaday. Haddaba fa in sallama almusallii, kii tukanaya hadduu salaam naqsado caamidan isagoo u badrheeraya, caaliman bisahwi, sahwigana isagoo ogba ogaan isaga salaam naqsaday, aw ama naasiyan, isagoo ilowsan ayuu salaam naqsaday. Wa taala alfaslu, fasligaa iyo kala saariduna waa dheeraatay curfan, xagga curfi ahaanna waxay u noqonaysaa un masalan dambe ee fasligan kala saariyo wakhtigan ka soo wareegay markuu xasuustay waa dheeraadoo mudda maray ka soo wareegtay ayuu xasuustay in sujuudu sahwi lagu lahaayoo ilow dartii u salaam naqsay. Faata maxaluhu, meeshiisii way tagtay oo sujuudu sahwi dambe ma laha. Wain qasura alfaslu, haddii fasligu dheeraado curfan, wain qasura alfaslu hadduu gaabto curfan, caad ahaan hadduu gaaban yahay, waana marka uu weliba u salaam naqsay ilowgee, lam yafut, ma tegin. Waxiinaidin markaa aynu nidhi fasligii waa gaabnay oo waa gaabtay oo ma tegin, falahu sujuudu wa tarku, inuu sujuudiyo inuu ka tegaba wuu leeyahay. Macnaha hadduu isagu qofku badheer u salaam naqsado isagoo og sahwi in lagu leeyahay, kaa isaga faata maxaluhu, hortu kaas isagu tafaasiil malo, maxalkiisi waa tegey. Hadduuse ilow u salaam naqsado, waxaa la eegayaa goortanuu xasuustay. Haddii wakhti dheeri ka soo wareegdo fasligan iyo waxaan soo kala dhex galay curfan uu dheeraa oo mudda ayaa ka soo wareegtay, dee hal ragcaba laga tukan karo, kaana faata maxalluhu. Haddiise fasligu uu gaaban yahay oo isla markuu salaam naqsadayba wuu xasuustay, wakhtigiisii ma tegine, sujuudu sahwi wakhtigiisii waa joogaayo, markaa inuu sujuudana waa leeyahay, inuu saa iskaga tagana waa leeyahay. Faslun fi lawqaati alatii tukrahu salaatu fiiha taxriiman. Waxa uu fasal yahay awqaaddii iyo xilliyadii la karaahiisanayey salaadda, aan siduu inoo sheegi doono dee salaadaha sunnayaasha ee aan sababta lahayna, fiiha dhexdeeda taxriiman, karaahatu taxriim la karaahiyeysanayey. Macnaha awqaadda salaadda la karaahiysay salaaduna aanay xidhmin waa salaadaha sunnaha ahay marka aan sababta lahayne ayuu halka sheekhu markaa inooga hadlayaa. Markaa wuxuu uhi faslun fi lawqaati, waqtiyaalkii ayuu fasal yahay, allatii awqaaddaasoo tukrahu salaatu fiihaa, salaadda dhexdeeda kasta taxriiman, karaahatu taxriim, karaaha xaaraan a la karaahiyeystay. Kamaa fi rawdati, sida Imaamu Nawawi rawda uu ku caddeeyey, wa sharxi lmuhadab, iyo sharxulmuhadab siduu ku caddeeyey, sharaxa muhadabka uu ku sharxay muhadabka Shiraasi. Hunaa halkan sida uu ku caddeeyey. Hunaa muxuu ka wadaa? Waxa weeye baabu alawqaati alatii tukrahu fiiha asalaa. Marka uu labadaa kitaab ka hadlayey waxa uu ku caddeeyey, uu ku sheegay in karaahadaasi karaahatu taxriim ay tahay. Wa tansiihan fi lawqaati alatii tukrahu salaatu fiiha tansiihan, karaahatu tansiih, awqaaddii la karaahiyeysanaya ayuu fasal u yahay. Kamaa fi taxqiiqi, Sida markaa kitaabka Taxqiiq la yidhaha Nawawi leeyahay iyo wa sharxi lmuhadabi, Muhadab sharxiisa fii nawaaqid alwuduu, markuu nawaaqid alwuduu ka hadlayey kitaabkiisa Taxqiiq la yidhaahdo ama sharxulmuhadabka marka uu kaga hadlayey nawaaqid alwuduuga, waxa uu halkaana ku tilmaamay awqaadan salaada dhexdeeda in la karaahiyeyso karaahatu tansiih ee karaahatu taxriim aanay ahayn. Asalka hortuu qolyaha markaa u kala qaada jumhuurku karaahadu waa mid uun, laakiin qolyahan xanaafda ayaa kala qaado, waxay dhahdeen karaahadu waxay u qaybsamaysaa karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih. Waxay dhahdaan wixii shaaricu uu nahiyey ee uu diiday nahyi jaazim ah, daliil dannigana uu ku nahiyey, sida akhbaarul aaxaad oo kaleba yidhaahdaan, waxaa la yidhaha waxaa makruuh karaahata taxriim baa la yidhaahdaa. Makruuh karaahati tansiihna waxaa la yidhaahdaa wixii uu shaaricu markaa doonay in laga joogsado dalaba iyo doonid aan go'nayn, wixii uu markaa ku doonay in laga joogsado karaahatu tansiih baa la yidhaahdaa. Haddaba shaaficiyadu ayagu marka ay sheegayaan karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih, waxay yidhahdaan waxa u farqiga ee u dhaxeeya karaahatu taxriim waxay keensanaysaa dembi bay keensanaysaa, oo shayga lagu dhaha waxa la karahaystay karaahata taxriimin hadduu qofku la yimaado dembi bay keensanaysaa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo waxaa la karahaystay karaahata tansiihin ayaa la karaahiyeystay, qofkaasi dembi ku dhici maayo oo muu dembaabin. Waana mararka qaarkood arkaya khilaafu lawlaa ay ka cabiraan markaa sida wanaagsan si khilaafsan. Karaahatu taxriim iyo xaaraanna markaa waxaa u dhaxaysa iyadoo labadooduba dembi ay keenayaan. Waxay leeyihiin karaahatu taxriim waa wixii daliil ku sugnaaday, yacni ixtimaal iyo ta'wiil iyo markaa in si kale loo weeciyo. Xaaraantuna waa waxaa ku sugnaaday daliil qatciya oo isagu aan ta'wiil aqbalaynin oo ama kitaaba ama sunno ah. Markaa fil awqaati ayuu fasal yahay alatii tukrahu salaatu fiiha la karaha taxriiman, kamaa fi rawdati wa sharxi lmuhadabi huna, sida uu markaa ku caddeeyey. Wa tansiihan karaahatu tansiih kamaa fi taxqiiqi wa sharxi lmuhadabi fii nawaaqid alwudu. Nawaaqid alwudu markuu ka hadlayeyna labadaa kitaab inay karaahatu tansiih tahay ayuu ku tilmaamay. Wa khamsatu awqaatin, haddaba shan wakti, laa yusallaa fiihaa lama tukado ilaa salaatun lahaa sababun, salaad sabab la mooyaane. Imaa mutaqadimu, sababkaasi inuu yahay mid ka horreeyey, kalfaa'itati waaba salaaddii tagtay, ow muqaarinu inuu yahay mid salaadda ama wakhtiga la soo xidhiidhay, ka salaatilkusuufi madoobaadka salaaddiisi weeye, walistisqaa'i iyo roobdoontiiba weeye. Falawalu ka hore ee min alkhamsati asalaatu weeye allatii laa sababa lahaa, aan sababi u sugnaanin, idaa fucilat marka la sameeyo bacda salaati subxi, salaadda subaxa dabadii. Wa tastamiru waa sii soconaysaa alkaraahatu karaahadaasi xataa tadluca ashamsu inta ay cadceeddu ka soo baxayso. Wathaani asalaatu weeye cinda tuluucihaa markay cadceeddu soo baxayso. Fa idaa talacad markay soo baxdana karaahadii waa sii jiraysaa xataa tatakaamala intay ka dhammaystirmayso oo watartafica ay ka kor noqonayso qadra rumxin waran qadarkii fii ra'yil cayni aragtida isha. Wathaaliduna asalaatu weeye ida stawad marka ay samada bartankeeda ku ekaato xataa tasuula ilaa intay ka zuulaysa ka iilanaysa ka weecanayso can wasadi samaa'i samada markaas dhexdeeda. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebayaa min daalika kaa yowmu aljumcati baa laga soo reebayaa oo falaa tukrahu salaatu fiihi waqta listiwaa'i lama karayso. Wakadaa xaramu Maka, Maka xaramkiisuna waa la mid almasjidu iyo wakayruhu, oo falaa tukrahu salaatu fiihi lama karayso fii hadihi alawqaati kulliha, sawaabun sallaa sunata tawaafi tukanaya aw gayraha tukanaya waa isugu mid. Waraabicu ka afraadna min bacdi salaati alcasri waa salaada casr dabadeed xataa taqruba ashamsu inta ay cadceeddu ka dhacayso. Waalkhaamisu ka shanaadna cinda alguruubi lishamsi waa marka ay dhacayso cadceeddu. Fa idaa danad markay lilguruubi u dhowaato karaahadii markaa waa sii jiraysaa xataa yatakaamala guruubaha ilaa dhiciddeedu uu ka dhammaystirmayo.
Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiihaa, lama tukado, ilaa salaatun lahaa sabab, salaad sabab leh mooyaane. Salaad aan sabab lahayn oo qofku markaa hor alla uun isagala kacayo lama tukado. Salaad sabab le uunbaa shantaa waqti la tukadaa. Saddexda hore xadiid baa inoo tilmaamay Imaamu Muslim warinayo, Cuqbatu Caamir laga warinayo. Waxa uu leeyahay: halaadu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuul lahi sala alla alay sl yanhana an nusalliya fiihinna ow naqbura fiiha mowtaana. Wuxuu noo diidi jiray 3 saacadood rasuulka Ilaahay inaan tukanno dhexdooda ama aan dadkayga dhintay aasno. Xiina tadlucu shamsu baasiqa, marka ay cadceeddu soo baxayse qursigeedu soo baxo, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqonayso. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira xataa tamiila shamsu, iyo marka uu istaago, yacnii xilliga duhurkaa iyo kulaylka kii istaagaya markuu istaago, isagana waa mamnuucay ilaa intay cadceeddu ka iilanayso. Qaa'imu dahiira waxaa la yidhi awrkii fadhiyey marka uu kulayl dartii uu dhulku kulaaday dartii oogsanayuu kacayo, waa markaa wey, waa marka ay markaa cadceeddu ugu kulushahay ee samada bartankeeda ay taagan tahay. Xilligaana markaa waa noo diiday ilaa cadceeddu ay iilato. Wa xiina tadayafu lilghuruub, iyo marka ay cadceeddu u iilato dhicitaanka. Yacni waxa weeye waa saddexdaa waqti. Waana marka dee xadiidka kale siduu tilmaamayey, yacni shaydaanka ayaa ana shamsa tadluc wa macaha qarnu shaytaan, yacni cadceeddu way soo baxdaa iyadoo markaa geeska shaydaankuna uu markaa la jiro, shaydaanka ayaa markaa xilligaa isku beega. Markaasuu wuxuu ka dhigaa markaa dadka xilligaa tukanaya inay markaa isaga ay u tukanayaan ayuu ka dhigay. Xadiidkii saxiixa Bukhaari Muslim ay warinayeen. Markaa wuxuu ihi haddaba wa khamsatu awqaati laa yusallaa fiiha, la tukan maayo ilaa salaatu lahaa sabab, salaad sabab le mooyaane. Labada waqti ee kalena waa xadiidka Muslim baa tilmaamaya: laa salaata bacda subxi xataa tartafica shams, salaadi ma jirto subaxa dabadeed ilaa ay cadceeddu kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasri xataa taqiiba shams, ilaa inta cadceeddu ka dhacayso salaadayadana ma jirto. Markaa wa khamsatu awqaati laa yusallaa fiiha, la tukan maayo ilaa salaatu lahaa sabab, salaad sabab le mooyaane. Imaa mutaqadimun, haddaba sababkaasi inuu yahay mid horreeya oo ka horreeya salaadan ama waqtulkaraahaa ka horreeya. Waa maxay? Kalfaa'itati, waa salaaddii tagtay oo kale. Salaaddaa tagtay dee sababkeedu waa wakhtigaa horee tegey. Salaaddaasi ama faral haato ama sunna haato. Salaad faral oo kaa tagtay haddaad xilliyadaa tukanayso karaaha maaha. Salaad sunnaha oo kaa tagtay haddaad xilliyadaa tukanayso karaaha maaha. Leannahu nebigu sala allahu alay slm xadiidka saxiixa siduu tilmaamaya Bukhaari, waa kii casar dabadii labadii ragcadood ee duhurka waa kii tukaday. Markii la weydiiyeyna waa kii yidhi wafdi baa iyo reer Bani Cabdiqays oo waxay iga mashquuliyeen labadii ragcadood ee duhurka dabadii. Marka waxa weeye kuwan aan hadda casar dabadii tukanaya waa labadii ragcadood. Markaa faral iyo sunna markay doontaba ahaato. Kaasi waa sabab markaa mutaqadim oo ka horreeya oo waa tegiddaa salaaddaa tagtay. Ow muqaarinun, ama sabab la soo xidhiidhay salaadda ama wakhtiga salaadda mooyaane. Ka salaati alkusuufi, waa salaaddii madoobaadka, walistisqaa'i, iyo salaaddii roobdoonta. Sabab muqaarina bay labaduba leeyihiin. Dayax madoobaadka ama cadceed madoobaadka dee sababkeedu waa isbedelidda cadceedda, yacni cadceedda mar ayaa iminka loo jeeda cadceedda isbedelideeda weeye. Isagu waa habeen dayaxoo isagoo markaa ma soo gelaya, waa cadceedda un isbedelidda cadceeddu ay isbedelaysa weeye. Sababta labaad ee roobdoontuna waxa weeye iyana waa baahashadan loo baahday markaa roobka iyo saqiga. Markaa labadoodaba waa laba sababood oo markaa la soo xidhiidhay, kuwaana waa la tukan karaa. Haddaba fal awalu ka wareeya min alkhamsati, shantaa waqti ka midi, asalaatu weeye. Markaa khabarka yacni lagaga khabrayo falawalu min alkhamsati asalaatu isma waafaqayso, leanna waqti baa laga hadlayey, waqtigii markaa salaaddii ma noqonayo. Waxay leeyihiin markaa waa calaa taqdiiri mudaaf oo Waxa weeye falwalu ka wareeya min alkhamsati shantii waqti ka midi asalaatu waqtu salaati, salaadda waqtigeeda weeye, allatii salaadaasoo laa sababa lahaa, sabab aan lahayn, idaa fucilad marka la sameeyo bacda salaati subxi, salaadda subax dabadii. Waqtiga koowaad waxa weeye waa salaada subax dabadii. Welibana waxaa la yidhaha ficil bay ku tacalluqdaayo, waa markaad salaadda subax tukato uun. Intaanad salaadda subax tukanin waad ka horraysiin kartaa. Wa tastamiru lkaraahatu, karaahadaasina waxay sii jiraysaa ayay sii soconaysaa xataa tatluca ashamsu, inta ay cadceeddu ka soo baxaysa ay ka kor noqonayso. Haddana tii kalaa bilaabmaysa markaa. Wathaanii wakhtiga labaadna waa asalaatu waqtu salaa, waa salaadda waqtigeeda cinda tuluucihaa, cadceeddu markay soo baxaysa la tukado. Fa idaa dalacad markay soo baxdo, yacni karaahadii waa sii jiraysaa. Fa idaa dalacad iyo fa idaa darad iyo cibaaraadkaasi waxaa wanaagsanaa balan meesha in laga saaro, waayo hadalka unbay rakaakiya sucuubo gelinayaan, wax kale ma faa'iideynayaan. Wathaaniya asalaatu waqtu salaa, salaadda waqtigeeda weeye cinda tuluuciha, cadceeddu markay soo baxaysa la tukanayo. Fa idaa dalacad markay haddaba soo baxdo, macnaha waxay ka dhigaysaa tastamiru lkaraahatu, waa daa'imaysaa xataa tatakaamala, intay ka kaamil noqonayso oo wa tartafica qadar rumxin, waran qadarkiina ay ka kor noqonayso, fii ra'yil cayni, xagga isha aragtideenna, inta soo bixiddeedu ay ka dhammaystirmayso ee ay weliba waran qadarkii innaga ila aragtigeenna ay ka kor noqonayso, karaahadaasi markaa waa jiraysaa. Tii salaada subax ka soo bilaabatay cadceed soo bixidda ayay ku egtay, cadceed soo bixidday tii kale ka bilaabmaysaa ilaa intay ka dhammaystirmayso soo bixiddeedu ee waran qadarkii ay ka kor noqonayso fii ra'yil cayn. Fii ra'yil caynina waxa laga wadaa waa innaga sa inoo muuqata, Ilaahay agtiisa inay waran leeg tahay iyo inay markaa dee kilomitiro markaa soo baxday waruma haynin, laakiin innaga aragtideen iyo sa inoo muuqatan wey. Wathaalidu ka saxaadna asalaatu waqtu salaati, salaadda waqtigeeda weeye, ida stawad marka ay samada bartankeeda ku ekaato cadceeddu, xataa tazuula, ilaa intay ka suulayso, can wasadi samaa'i, samada bartankeeda. Waqtina waa kaa, waa samada bartankeeda marka ay cadceeddu ku ekaato. Waxaanay karaahadaasi watastamiru xataa tazuula can wasadi samaa, inta ay markaa samada bartankeeda ay ka suulayso. Waana sidii markaa xadiidku dee uu tilmaamayey. Istathnaa min daalika, kaa waxaa laga soo reebayaa buu leeyahy, wakhtigaa waxaa laga soo reebayaa yowmu aljumcati, maalinta jumcada waa laga soo reebaya. Falaa tukrahu salaatu fiihi, salaada lama karaahaysto waqta alistiwaa, istiwaaga wakhtigiisa, iyadaa maalinta jumcada lama karaahiyeysto. Oo waxaanay dee tilmaamayaan oy markaa halkaa ay u deliishanayaan, dee axaadiid fara badan baa jirta oo qofka markaa ku boorinaysa inuu maalinta jumcada inuu maydho oo maryihiisa xidho oo udugsado oo masaajidka tago, wasallaa, dabeedna wixii Ilaahay u qadaray tukada, in qofka markaa loo dhaafayo dembigiisa iyo dembi jumcan iyo jumcii wuxuu u dhexeeya in loo dhaafayo. Xadiid badan oo tilmaamaysa baa jirtay. Markaa mar haddii lagu booriyo inuu salaad badan tukado, maalintaas saasay kaga baxsan tahay. Xadiid kaloo Abu Daawuud kaabaa isaguna jiro cillada ka dhigaya in xilligaa jahannamo la huriyo, sidaa daraaddeedna salaadda markaa xilligaa loo diiday. Dabeetana xadiidka waxaa ku jirtay anna jahannama la tusajaru yowma aljumuca, maalintaa jumcada jahannamo lama huriyo. Markaa mar hadday cilladu ahayd jahannama xilligaa la huriyaa, maalintaa jumcada markaa lama huriyo oo lama shido, inkastoo xadiidkii markaa uu daciif yahay. Oo falaa tukrahu salaatu fiihi maalintaa jumcada waqti alistiwaa. Wakadaa waxaa la mid ah xaramu Maka, wakadaa xaramu Maka, Maka xaramkeeduna waa la mid. Xaramkaa Maka xaramka Madiine ayuu markaa meesha ka saarayaa, xaramka Makana waa la mid oo xuduudda xaramka dhexdiisuna isaguna waa la mid. Almasjidu iyo wakayru masjid xaramka iyo kayrkiiba inta xuduudda xaramka haddii lagu jiro ayana awqaadan lama karaahiyso salaada dhexdeeda. Halkaana waxay u deliishadeen xadiid kale oo isagana uu warinayo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, asxaabu sunan baa warinaya.
Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu alay slm: yaa banii Cabdimanaaf, reer bani Cabdimanaaf ow, laa tamnacuu axadan, qof ha u diidina taafa bi hada albeyti, beytkan dawaafayo, wasallaa fiihi ku tukanaya, aya saacati sha'a, saacadda uu doono, min leylin aw nahaarin, habeen ama maalina. Macnaha nebigu arrintan kaluu ka hadlayay, laakiin waxay kala soo baxeen haddana maadaama nebigu yihi qofna yaan loo diidin beytkaa dawaafayo ku tukanaya aya saacatin shaaa fiiha, aya saacatin shaaa saa min leylin aw nahaarina, iyaguna markaa waa ka baxsantay ayay yidhahdeen. Markaa falaa tukrahu salaatu fiihi, salaadda dhexdiisa lama karaahiyeyso, fii haadihi alawqaati, wakhtiyaalkan, kullihaa dhammaanteed. Sawaan waxaa isku mid ah sallaa qofkani tukanaya sunnata tawaafi aw gayrahaa tukanaya. Yacnii wuxuu markaa had ya goorane markay sawaaun sidaasoo kale ay yidhaahdaan, waxay markaa ishaarayaan ama duuduubayaan khilaaf meesha ku jira ayaa markaa inaanay dheg ugu jalaq siinaynin bay markaasaa u leeyihiinoo culimmada qaar baa waxay leeyihiin xadiidku masaladan daliilu ma aha oo wuxuu ka hadlayay inuu leeyahay sunnata tawaafka qofka tukanaya ha u diidin oo sunnata tawaaf muu ka hadlay. Markaasaa wuxuu leeyahay taa isagoo diidan sawaaun sallaa tukanaya sunnata tawaafi aw gayraha, yacni mid kasta xaaraan maaha markaa oo karaaha maaha xaramka Maka dhexdiisa. Waraabicu ka afraad min bacdi salaati alcasri, salaadda casr dabadi weeye, xataa taqruba ashamsu, inta ay cadceeddu ka dhacayso. Waalkhaamisu ka shanaadna cinda alguruubi lishamsi, waa cadceedda dhiciddeeda agteeda. Fa idaa danad markay u dhowaato lilguruubi, fa idaa danad lilguruubi iyo fa idaa talacat iyo waa ereyada yidhahdeen inay laga saara bay ku wanaagsaneed. Fa idaa danad markay dhowaato lilguruubi xagga dhicidda, bimacnaa tastamiru lkaraahatu, waa daa'imaysaa xataa yatakaamala guruubuha, ilaa inta dhiciddeedu ay ka dhammaystirmayso ee markaa ay ka dhacayso. Faslun fii bayaani salaati aljamaacati, salaadda jamaacada caddaynteedii ayuu fasal yahay. Dariskeena qeybtiisa hore intaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.
وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.